Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Ramadaan Kariim. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Loolan. Wareegiisa saddexaad ayaa lagu kulmi doonaa. Waxaa is arkayaa Hanad oo usoo gudbay wareegga saddexaad iyo sidoo kale Qaasim oo usoo gudbay wareegga saddexaad. Waana kulan kale oo xiiso badan ee labada tartame ee isku arki doonaan saaxiibayaal. Soo dhawaad Hanad, dareenkaaga ka waran inaa wareegga saddexaad ciyaarta soo aragtaa?
Aada ugu faraxsanaa wallahi inaan wareegan soo gaaro. Waxaan rajeynaya inaan ka gudbo insha Allah.
Ay Qaasim, soo dhawaadina.
Sidoo kale aad ugu faraxsanahay dadkan daawanaya Astaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan Kariim. Diyaar Su-aalaha inaa bilowno, diyaar otiin?
Ramadaan Kariim insha Allah. Insha
Diyaar insha Allah.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay u dhaceysaa sida tan. Gambaleladiina waa idin tijaabsiin. Okay team, su-aasha koowaad waxay u dhaceysaa sida tan: waa kuwee labada ciyaaryahan ee ku guuleystay koobka adduunka ee FIFA iyagoo kabtana iyagoo tababaraha labaduba? Waa kuwee labada ciyaaryahan ee ku guuleystay koobka adduunka iyagoo tababare ah iyo sidoo kaleeto iyagoo ciyaaryahan ah? Laba macalin waa koobka adduunka way qaadeen. Waxay qaadeen iyagoo macalimiina, sidoo kaleeto iyagoo ciyaaryahano ah ayay qaadeen, kabtanana way ahaayeen oo xulalkooda ayaga kabtami jiray. Ay.
Haddaan isku dayo, waxaa la isleeyahay mid wuxuu ahaa Didier Deschamps, midna Gianluca Vialli oo Talyaaniga ah.
Waayahay, jawaabta aad ka bixisay ma aan mid saxan. Gianluca Vialli oo Talyaaniga ah ma ihin kabtan. Hagaag, haddaad ka faaidaysanaysa.
Waxaa waaye haddaan isku dayo Lothar Matthäus iyo waxaa waaye iyo Didier Deschamps.
Waayahay, jawaabtaa ka bixisaanad adna ma ahan mid saxan. Haddii su-aashaas jawaabteeda aan idin sheego, waxaa ahayn Franz Beckenbauer oo ahaa kabtanka iyo sidoo kale isagoo macalina ku guuleystay, iyo sidoo kale Didier Deschamps oo isagoo kabtana iyo isagoo macalin ah intaba ku guuleystay koobka adduunka. Su-aasha labaad ee qeybta ka hormar waxay u dhaceysaa sida tan: waa tee kooxda lagu naaneyso The Baggies? Su-aasha labaad ee koormar waxay u dhaceysaa sida tan: waa tee kooxda lagu naaneyso The Baggies?
Juventus.
Jawaabtaa ka bixisay maahan mid saxan.
Haddaan isku dayo, waxaa isleeyahay Valencia.
Adna jawaabtaa bixisay maahan mid saxan. Micnaha waxaa ku qaldamay Bianconeri iyo The Baggies, The Old Lady, Bianconeri, Zayd Alcajuusa, wax walbaa la lahaa kooxdaas, laakiin kooxdan ka hadlayno waa West Bromwich Albion oo ninaasta The Baggies ee taninaasteeda. Su-aasha saddexaad ee qaybta ka hormar waxay u dhaceysaa sida tan: kuma u ahaa macalinka kooxda Liverpool ee ku guuleystay koobka UEFA Champions League sanadkii 2005-tii?
Rafa Benitez.
Rafa Benitez. Jawaabtuu ka bixiyey Qaasim waa mid saxa. Dhibicdii koowaadna Qaasim ayaa markaasi helay. Su-aasha afraad waxay u dhaceysaa sida tan: kuma u ahaa ciyaaryahanka ugu horeeyay Afrikaan ee ku guuleysta abaalmarinta FIFA Player of the Year?
George Weah.
George Weah isna jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Min hal dhibic ayay qaybtan ka wataan. Tartanka inuu adag yahay mar hore idin sheegani, labadan shaqsin inay adag yihiin kulamada koowaad iyo labaada qiimeeyani inay labadan laba nin oo adag yihiin.
Inay kasoo fakataa.
Afar su-aal oo laisweydiiyey qaybtan min hal dhibic ayay ka kala wataan, labana waa ay garan waayeen. Su-aasha shanaad waa su-aasha ugu dambeysa qaybta ku hormar. Waxay u dhaceysaa sida tan: sanadkee ayuu xeerka golden goal uu ka dhaqan galay kubadda cagta?
Waa sanadkii 2000, Euro 2000.
Taabsi marka hore, no.
Haddaan isku dayo jawaab su-aashaas, waxay noqonaya 2000, Faransiiska, Talyaaniga.
Waayahay, jawaabtaa ka bixisay ma aan mid saxan. Haddaad ka faaidaysanaysa.
98-dii.
1998-dii. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Hagaag, 1993-dii ayuu dhaqan galay xeerka kubadda cagtan oo ka dhaqan galay golden goal. Qaybta hore min dhibic, saddex su-aalna way khasaartay. Qaybta kale ee kuma ahay ayaan gudagelaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan: anigoo ka imid Scandinavianka, Ayaa xirfadeeda ciyaareed ee heerka sare ka bilaabay kooxda Hampstead. Waxaan ku guulaystay laba horyaalo Premier League, saddex FA Cup. Waxaan kabtan u ahaa dalkayga Sweden 2 sano oo bartamihii 2000. Haddaba kumaan ahay? Mar kale haddaan ku celiyo, waxay u dhacaysaa sida tan: Anigoo ka imid Scandinavianka ayaan xirfadeeda ciyaareed ee heerka sare ka bilaabay kooxda Hampstead. Waxaan ku guulaystay ama ku guulaystay laba horyaal oo Premier League ah iyo saddex FA Cup ah. Waxaan kabtan u ahaa dalkayga Sweden 2 sano bartamihii 2000. Haddaba kumaan ahay?
Larsson.
Waayahay, jawaabtaa ka bixisay maahan mid saxan.
Haddaan isku dayo jawaab su-aashaas, waxay noqonaya Ljungberg.
Ljungberg jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Hambalyo, Qaasim. Su-aasha labaad ee qaybta kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan. Qaasim ayaa iska leh. Waxaan dhashay sanadkii 1992-dii. Waxaan soo maray kooxda Crystal Palace. Sanadkii 2013-kii 10 milyan oo geni ayaan ugu biiray kooxda United. Waxaan u ciyaaray laba xul qaran oo kala duwan. Sanadkii 2023-kii waan isaga tegay England si aan chapter kale cusub ugu bilaabo. Dalka Turkiga ayaan aaday. Haddaba kumaan ahay?
Haddaa jawaab su-aasha isku dayo, waa Wilfried Zaha, wiilka saraalkas.
Wilfried Zaha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Laba kulan oo saaxiibtinimo ayuu u ciyaaray xulalka England, sidoo kaleeto Ivory Coast, ka hor inta uusan dooran xulka Ivory Coast. Waa hagaag. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan: Waxaa lii tixgeliyaa mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waxaan ciyaaray afar koob adduun. Waxaan ku guulaystay bilada dahabka ee Olombikada iyo Ballon d'Or. Sidoo kale waxaan hantay shan horyaal iyo saddex koob oo maxali ah. Haddaba kumaanahay? Waxaa lii tixgeliyaa mid ka mid a goolayaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waxaan ciyaaray afar koob adduun. Waxaan ku guulaystay bilada dahabka ah ee Olombikada iyo Ballon d'Or. Waxaan sidoo kaleeta hantay shan horyaal iyo saddex koob oo maxali ah. Haddaba kumaan ahay?
Neuer.
Neuer. Neuer Ballon d'Or ma qaatay? Jawaabta waa qaladay. Ma ka faa'iidaysan kartaa?
Wallahi tan haddaan isku dayo, magac maale bortiirooda Mexica umaleynaa. Tan ma hayo.
Waayahay, Lev Yashin ayaa ah goolayaha markaasi ku guuleystay Ballon d'Or, sidoo kaleeto afar koob adduun ka qayb galay. Mid ka mid a taariikhda goolayaasha ugu fiicnaa kubadda cagta inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa ninkaas.
Igu ciyaaraa.
Su-aasha afraad waxay u dhaceysaa sida tan: Kulankii ugu horeeyey ee xulka qarankeyga waxaan saftay sanadkii 1991-kii. Waxaan ku guuleystay Coppa Italia xilli ciyaareedkii 1995-tii 96-dii. Waxaan ciyaaray saddex koob adduun. Waxaan ciyaaraha kusoo gabagabeeyey dalka Qatar xilli ciyaareedka 2003-dii 2004-tii. Haddaba kuma ahay? Kulankii ugu horeeyey xulkayga qaranka waxaan saftay 91-kii. Waxaan ku guuleystay Coppa Italia xilli ciyaareedkii 95-kii iyo 96-kii. Waxaan ciyaaray saddex koob adduun. Waxaan ciyaarahayga kusoo gabagabeeyey dalka Qatar xilli ciyaareedkii 2003-dii 2004-tii. Haddaba kumaan ahay?
3, 2004.
14, 13.
2003-dii 2004-tii oo ciyaaraha ka fadhiistay isagoo ku sugan dalka Qatar.
Ciyaaraha ka fadhiistay. Waxaa isleeyahay ma hayo, waqtiga kaa dhumin.
Ay, ma ka faa'iidaysan kartaa?
Roberto Baggio.
Roberto Baggio jawaabtaa bixisay maahan mid saxan. Jawaabtaas waxay noqon doontaa, ciyaaryahankan ka hadlayna waa Gabriel Cumar Batistuta. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee barnaamijkeena. Waxay u dhaceysaa sida tan: 506 kulan oo horyaal ah ayaan ciyaaray xirfadeeda kooxeed. Waxaan dhaliyey 95 gool ee dalkayga. Waxaan saftay 108 kulan. Waxaan la qaaday koobka adduunka sanadkii 1998-dii, laakiin xirfadeeda qaranka ayaan kusoo dhammaystay si xun.
Kooxda Real Madrid ayaan laba jeer oo kala duwan tababaro usoo noqday. Haddaba kumaan ahay?
Zidane.
Jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa Zidane. Hambalyo, dhibicdan dhankaaga ay aadi doontaa.
Cambuulo carab saaran ay taas.
Ya.
Cambuulo carab saaran ay
Qof kasta ka jawaabi kara.
Ma Walfarzaha cambuulo carab saa meesha taasay u wareegtamaana waa dafi lahaa. Walfarzaha waa isba qaatay. Taasaa ciil iga haya ilaa hadda.
Waayahay, waa hagaag. Su-aashan waa su-aasha lixaad ee ugu dambeysa qeybteena kuma ahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: Xirfadeeda ciyaaryaannimo waxay ahayd mid hooseyso, balse waxaa noqday tababare anigoo laba wadan oo kala duwan kula guulaystay koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Waxaan sidoo kale macalin usoo noqday xulka qaranka ee Sacuudiga intii u dhexaysay 2019 ilaa 2023. Sanadkii hore ee 2023-kii ayaa noqday tababaraha xulka qaranka ee Faransiiska ee dhanka dumarka. Haddaba kumaan ahay?
Haddaa isku dayo, waxaa isleeyahay Steve Binkin oo ahay.
Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Haddaa ka faaidaysanaysa.
Wallaahi, weji ahaan haya laakiin magacaan ma hayo.
Waayahay, ninkaan ka hadleyno waa tababaraha lagu magacaabo Hervé Renard. Ninkan qaaradda Afrika uu kasoo shaqeeyey, wadamo inay ku jirtaan jeclaa Ivory Coast ayuu kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. 2022-kii koobka adduunka waxa uu tababaro u ah xulka qaranka waddanka Sacuudiga. Ugu dambeynna dalkiisa Faransiiska ku laabtay. Dhanka dumarka ayuu markaa uu hogaaminaya. Sawiraan aweysin miya?
Ma weji ahaan awena magaciisa.
Caawa ninkaas shaatiga laba jilus hore uga furaa.
Cadaan iyo madow uu qaataa, siiba cadaan, shaati cad uu qaataa.
Saas jawaabta waxaa u keenaysa marka.
Ma magacaa haynino.
Hagaag, qaybtan waxaa la yidhahdaa ku darso. Aan gudageli doono shirkadda internetka bixisa ee fiberka ama Bluecom Fiber Optic ayaa ah taabageliyaasha barnaamijkeena Loolan, waxaana kaa caawin doonta adigoo jooga xafiiskaaga, gurigaaga, hoteelkaaga, goobtaada ganacsi in ay ku keento internet xawaarihiisu uu aada u sareeyo. Adna qaado, saaxiibkaan u qaado. Waa sheekada Bluecom Fiber Optic, waa taabageliyaasha barnaamijka Loolan. Qaybta ku darso ayaan gudagelaynaa. Ku darso waxay u dhacaysaa sidatan: Imise ciyaaryahan oo Arsenal usoo ciyaaray ciyaartii Barcelona ay la dheeleen 6dii Abriil 2010-kii, taasoo ka tirsaneed lugta labaad ee quarter finalka ama sideed dhamaadka ee tartanka Champions League, ayaad 30 second aad ku sheegi kartaa? Mar kale haddaan idinkugu celiyo: imise ciyaaryahan oo Arsenal usoo ciyaaray ciyaartii Barcelona ee la dheeleen 6dii Abriil 2010-kii, taasoo ka tirsaneed lugta labaad ee quarter finalka Champions League, ayaad 30 second ku sheegi kartaa? Inoo bilow.
Anoo bilaaba, saas ma igu xukuntay?
Midig maadaama aad taas.
Okay, waa bilaabay. Waxaan isleeyahay Saddex.
Ciyaartooydii Arsenal xilligaas sufnaa.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Shan.
Lix.
Lix sooma. Arsenal 2010-kii u safnaa.
Macnaha line up keliya lagama rabo, ciyaartooyda keedka xataa waa sheegi kartaa.
Squadka dhan?
Ah, squadka dhan la iska rabaa.
Okay, toddoba.
Sideed.
Sideed sooma. Squadka dhan waa sooma. Oo 23-ka ciyaartoy. Okay, sagaal.
Waa u dahay.
Sagaal ciyaartooy oo Arsenal u ciyaaray labada kun iyo sidoo kaleeto tobankii 6dii Abriil ciyaar ka tirsaneed quarter finalka oo Arsenal lagu garaacay 4 gool iyo gool, Messi uu goolasha dhan ka dhaliyey. Sidoo kaleeto markaa sidaas looga soo ciribtiray tartankii Champions League, waxayna ahayd quarter finalkii ugu dambeeyey 2010-ka ama koobkii ugu dambeeyey ee Champions League ee heerkaas ka gaarto ayuu ahaa. Waa hagaag, waa ku tirin doonaa 30 ilbiriqsi. Kow, labo, saddex, ku soco.
Elmuni, Vermaelen, Van Persie, Alex Song.
Van Persie ka mideen. Van Persie ka mideen kulankaas dadka ciyaaray.
Maxaa squadka dhan?
Squadka xataa kuma jirin oo kulankaas.
Okay, waxaa kalaa ku jiray Alex Song uu ku jiray, waxaa kalaa ku jiray.
Waa ka xunnahay, waqtiga ayaa kaa dhacay.
Songana kama mideen, Van Persina kama mideen. Kulankaas waxaa ciyaaray oo ciyaartooyda Arsenal u ciyaaray kulankaas ku jiray Almunia, Sagna, Vermaelen, Silvestre, Clichy, Danilson, Diaby, waa Abu Diaby, Walcott, Samir Nasri, Rosicky iyo Nicolas Bendtner. Keedkeedana waxaa fadhiyey Fabianski, Eduardo Eboué, Adama Traore, South Camp, waa Nicolas South Campbell, sidoo kaleeto Merida ayaa fadhiyey iyo weliba Estimon ayaa fadhiyey. Ciyaartooyda Arsenal xilligaas keed ku fadhidaa. Dhibicdaasi automatic waxay aadi doontaa dhanka Hanad ayay aadi doontaa. Waayahay, su-aasha labaad ee qaybta ku darsa waxay u dhaceysaa sida tan: Imise ciyaaryahan ayaad ku sheegi kartaa xidigaha Barcelona ee lagu garaacay 8 gool iyo 2 gool kulan ka tirsanaa Champions League 2020-kii? Imise ciyaaryahan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa xidigaha Barcelona ee lagu garaacay 8 gool iyo 2 gool kulan ka tirsanaa Champions League 2020-kii?
Afar.
Squadka Barcelona.
Lix.
Hal tiro ka booda, afar, lix wala.
Waxaa rabaa dhigi karaa.
Caadi waa.
Toddobo.
Laba soo maa, sideed.
Sagaal.
15 xataa waa dhigi kartaa, xoraa tahay.
Sagaal soo maa. Squadka Barcelona sheeg dheh.
Sagaal ciyaartooy.
Ah, sagaal oo dhaasaa laga rabaa.
Sagaal ciyaartooy oo Barcelona u ciyaartay.
Messi.
Sug, 30 ilbiriqsi aa ku bilownay. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa oo lagu xisaabin doonaa. Sagaalka ciyaartooy ee Barcelona kulankaas 8-2 lagu garaacay ayaa lagaa rabaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Ter Stegen, Messi, Busquets, Messi, Busquets ma dhino. Waxaa kaleeto ku dartaa BK, waxaa kaleeto ku dartaa Messi, Ter Stegen.
Ah. Makaa dhintay?
Migalub waa 30-ka second aad u adagtaano.
30-ka second waxaa lagaa rabaa inaad ku sheegtid. Anaad 30 second kugu sheegay intaas.
Waa computer ka fiirsanaysaa ade.
Ya.
Computer ka fiirsanaysaa.
Su-aashaas Jawaabteedu waxay tahay Ter Stegen, Nelson Semedo, Gerard Pique, Jordi Alba, Lenglet, Frenkie de Jong, Arturo Vidal, Sergi Roberto, Sergio Busquets, Luis Suarez iyo Lionel Messi. Keedkan waxaa fadhiyey Griezmann, Ansu Fati ayaa ka mid ah ciyaartooyda markaasi qaybta keedka ee kulan ciyaareedkaasi ee kooxda Barcelona u fadhiyey. Marka waa rajeynaa in aad waqtigaaga ka faa'iidaysan doonto. Min hal ayaad kala haysataan qaybtaas. Dhibicdu waxay aadi doontaa dhanka Qaasim. Su-aasha saddexaad waxay u dhaceysaa sida tan ee qaybta ku hormar waa ku darso. Mise ciyaaryahan ayaa 30 second ama 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa xidigihii kooxda PSG ee comeback-ga ku samaysa kooxda Barcelona kulan ka tirsanaa Champions League? Mise ciyaaryahan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa xidigihii kooxda PSG ee comeback-ga ku samaysa kooxda Barcelona? Yaa comeback sameeyey? Barcelona. Yaa lagu sameeyey? PSG. Haye, noo bilow tirada.
Ani miya?
Ha.
Aniga waxaa is leeyahay afar.
Shan.
Lix.
Waa C.
Lix ciyaartooy oo kooxda PSG in la sheegi kara ila tahay, ma ka fiirsatid?
Waa C.
Ma siisa.
Hadduu sheegana calaf waay.
Haye.
Waa iska calaf.
Waayahay, lix ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee PSG ayaan kaa rabnaa kulankii comeback-ga lagu sameeyey. Kow, labo, saddex, ku soco.
Javier Pastore, Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, Thiago Silva, Kimpembe, Kurzawa.
Ibrahimovic kuma jiro.
Ibrahimovic kuma jiro.
Kuma jirin.
Maxwell.
Maxwell ma ka mid yihiin.
Porteriana waxaa ahaa markaas Navas. Waxaa kalaa ku jiray Thiago Silva oo ku jiray. Waxaa kalaa ku jiray Lavezzi.
Navasna kuma jirin, kiina kuma jirin. Waa khaldan tahay. Waa hagaag. Tirada aad sheegtay, ciyaartooyda aad tirisay, saddex ka mida kuma jirin kooxda aad sheegtay. Ciyaartooyda Barcelona ee comeback ku samaysay ee PSG waxaa ka mid ahaa Trapp, Meunier, Marquinhos, Thiago Silva, Kurzawa, Lucas Moura, Verratti, Rabiot, Matuidi, Draxler iyo Edinson Cavani. Halka keedka ahayn Kimpembe, Javier Pastore, Di Maria, Areola, Serge Aurier ayaa ka mid ahaa iyo weliba Hatem Ben Arfa, ciyaaryahanka la yihahdo oo PSG xilligaas u ciyaarayay.
Hal naga dhinay.
Waa rajeynaa in aad dib u xasuusan doonto. Dhibicdaas automatic waxay aadi doontaa dhanka Hanad. Labada dhinac waxaa malaysaa in ka faa'iidaysi ahaan ninba ninka kaleeto uu kaga helayo.
Aad u adagtaa su-aalaha maanta, aad u adag yihiin.
Aad u adag yihiin. Haaruna soo adkeeyey.
Kuleel kuleel.
Hagaag. Mise ciyaaryahan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa xidigaha garbaha ka ciyaara ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan? Imise ciyaaryahan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa ciyaartooyda garbaha ka ciyaara horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan? Kaamaraba ciyaaryahan nin ka ciyaaro, kaamaraba nin diisha ka ciyaara, labada garab, bidix iyo midig, waa sheegi kartaa. Waa isla fahnimo.
Isee maray.
Ya tiraday noo bilow.
Saddex.
Shan.
Lix.
Sideed.
Sagaal.
10.
10.
Waa u daay.
Waa lagu daayey. 30 ilbiriqsi ayaa haysataa. Waxaa kaa rabnaa ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan. Ha, ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan ee Premier League ayaan kaa rabnaa inaa noo soo diriso. Haddaa nin dhex noo sheegto, ma ku jiraa ku dheenaa. Haddaa nin oo diisha noo sheegto, ma ku jiraa ku dheenaa. Waa ku xisaabin doonaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Mykhailo Mudryk, Raheem Sterling, Noni Madueke, Luis Diaz, Son, Kulusevski oo Tottenham u ciyaaro, Antony oo Manchester United u ciyaaro, Rashford oo Manchester United u ciyaaro, waxaa kaloo ku jiro Phil Foden oo Man City u ciyaaro, waxaa kaloo ku jiro
Phil Foden.
Pedro Neto ku jiro oo Wolves u ciyaaro, waxaa kaloo ku jiro mataqaanaa Noni Madueke, waa sheegay.
Phil Foden, Phil Foden.
10 la yiro waa sheegay.
Phil Foden left iyo right ma.
Garbuu ka ciyaara ay hadda gameka hadda ku ciyaarayo.
Maxaa marka noo sheegay?
Gal profilkiisa gal.
May, adinoo sheeg, maxaa waa?
Diish waaye dhexda.
Diish Alvarez waxaa ciyaaraan, De Bruyne ciyaaraan be.
diish
Naadiga dish dish dish.
Somba fiiri, Somba garab asoo ciyaar ma aragtay oo noobana u ciyaaraa.
No Harry Kane ahaa, haddana waxaa ay Richarlison ah.
Sida aad markaasi ka garan kartaan, tirada uu sheegay waa ay saxan tahay, waxaana markaasi tahay mid saxan oo 10 ciyaartooy ayuu markaas sheegay. Qaasim Ambalya lena dhibicdaasna dhankiisa ayay aadi doontaa. Su-aasha xigta waana su-aasha shanaad ee qeybta ku darso. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo ka ciyaara number 6 ayaad 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan oo ka ciyaara number 6 horyaalka Premier League ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa? Kaama rabno ciyaaryahan kale, number 6 aan u baahannahay.
Aniga marayna.
Noo bilaaba.
Ma ane.
Haddaa sheegtay, haddaa bilowday.
Adaa bilowdaa.
Haddaa bilowday.
Hay.
Aniga maray soo ma?
Haye.
Ani shan.
Shan mala, lix.
Lix soo ma? Waa u dayey.
Lix ciyaartooy oo saya ama burburyaala ayaa lagaa rabaa Premier League ah. 30 ilbiriqsi aan haysataa. Kow, labo, saddex.
Rodri, Casemiro, Indo, isheg maxaa la Declan Rice, waxaa kaleeto ku jiro Jamie Ward-Prowse, waxaa kaleeto ku jiro isheg maxaa la waxaa kaleeto ku jiro Sarr, Alvarez, Caicedo iyo Lavia.
Waayahay, lixdaas ciyaartooy oo 30-ka ilbiriqsi uu ku sheegay Master Hanad, dhibicda dhankiisa ayay aadi doontaa oo markaa noqon doonto natiijada in dhibicda dhankiisa ay aado. Su-aasha lixaad oo ah su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo ka ciyaarta difaaca dhexe oo Premier League xilli ciyaareedkan ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan oo ka ciyaarta difaaca dhexe Premier League xilli ciyaareedkan ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa.
Nin xasuusta.
Asaa bilaabay tookada hadda bilaadmeyno.
Ma anaa bilaabtay hadda?
Okay.
Sheegi karaa.
Ay sam waa qof kale waa bilaw. Tirada sheegay, tirada kale laga daba sheegay.
Anaa hadda inaad diiday aa dhaa asaa
Okay, dhib ma bilaabanaysa, anaa bilaabanaya.
Ma adi bilaabo.
Ay.
Okay.
Difaacyada Premier League ee dhexe makaraba, right back iyo left back haddaa sheegto kuma jiraan. Central defense ayaan kaa rabaa ama difaac dhexe. Ah, center back.
8.
8.
9.
9 soo maha.
10.
11.
11.
Ay.
Ha sheego.
11 ciyaartooy oo difaaca ka ciyaara iyo 30 ilbiriqsi. Digniin: haddii ciyaaryahan aan ku jirin aad sheegto, kasii soco, tiradaa lagu xisaabinaa. Ha, ma ku jira haddaa ku dha kasii socon, ha ila doodin.
Sax.
Haddaa ila dooda, waqtiga kaa dhacda iska cuntay. Warcad maho hagaag. Difaac dhexna wax lagaaga baahan yahay. Kow, labo, saddex, ku soco.
Harry Maguire, Lindelof, Varane, Martinez, Evans, Van Dijk, Gomez, Matip, Konate, ii sheeg maxay, Desailly, Diego Silva, waxaa kaleeto ku dartaa Thiago Silva mano, waxaa kaleeto ku dartaa Saliba, Gabriel, waxaa kaleeto ku dartaa, Allah mustacaama. Yah. Yah.
Waa wada kartaa, ku soco.
11 ma dhameeyey?
Waa mahadsan tahay.
Yah.
Ma ogid ma meeqaa sheegtaa ade?
Ma xasuusta intaa sheegay ani.
Bilaa hadda intaa sheegtay ma xasuusta? Haddaa ku dhashanaa sheegtana maxaa sameynay?
Ma iska.
Ya, haddaa ku dhashanaa sheegtana maxaa sameynay?
11 waaba ila badneed, 20 camaleeba ila eeday, waaba naxsanaay.
Waayahay, su-aashaas waa sax oo difaacyada uu sheegay dhammaantooda difaacyo dhexe: Saliba, Van Dijk, sidoo kale Harry Maguire, Gabriel,
Gabriel. Gomez.
Gomez, ciyaartooy badanaa jiraan, waa difaacyo dhexe. Su-aashaasna waxay su-aashii lixaad ee barnaamijkeena. Saaxiibayaal, goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse tartamayaasha ayaan dareenkooda aanu markaa weydiin doonaa. Soo dhawow, Hanad.
Waa dhowahay. Maanta ciyaarta ciyaar aad u adagay ahayd. Waxaan rajeynaya inaad guuleysto insha Allah.
Ay Qaasim, soo dhawow.
Hadhawa.
Ay, dareenkaa ka waran?
Adi waa dareenkii iska caadi, waa faraxsanaha.
Maxaa filay natiijada?
Wallahi natiijada ilaa hadda niyadda kuma hayo, laakiin waa wixii guddiga soo saaraana qanacsanaha.
Waa hagaag, natiijada ayaa goordhow aan ku dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Hagaag, saaxiibayaal, natiijaduna waxa ay noqotay 5 dhibcood oo Qaasima iyo sidoo kaleeto 6 dhibcood oo markaasi Hanada ayay noqotay. Sidaasna waxaa wareega xiga ugu gudbi doono Mr Hanad oo markaa sugi doono wareega afardhamaadka ah. Qaasim, hambali aan ku leenahay, adna waxaan ku rajeynaynaa sanad kaloo kheyr badan iyo intaan markaa mid kasii sareyso ayaan ku rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenina waxaa jeclaan lahayn intaas inaan kusoo gabagabayno. Nabadgelya insha Allah.
Insha Allah.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.